Sheekooyin badan aan iga sheekay way jirtaa, laakiin maanta waxaan umalinaya sheekadan sheekada ugu gaaban uguna layaabka badan inay noqon doonto. Waddan walba madaxweyne buu leeyahay. Madaxweynahaasna wuxuu jecel yahay dadkiisa inay xushmeeyaan, ka dambeeyaan oona ka baqaan. Laakiin dalkana maanta iga sheekeynaya waa dal aada u madax adag, madaxweynayaashiisna madax adag yihiin. Waa dalka Russia, oo anaga hadda Soomaalinana u naqaano Ruushka. Dalka Ruushka hadda waxaa jirto madaxweynaha hee waxaa la dhahaa Vladimir Putin. Vladimir Putin dadku waxay aaminsan yihiin inuu madax adag yahay. Wuxuu maanta go'aansado iyo wuxuu ku dhaqaaqa maanta qof ka celin karta ma jirto, adduunyada dhanna ka daba hadli karto. Walaalayaal, haddaanay dhaho Vladimir Putin ciyo cunug buu noqonaya maanta madaxweynaha soo wada haddaan iga sheekeeya. Markii laga imaaday World War Two, dagaalka labaad ee adduunyada dhan gelgelay, dalka Ruushka waxaa qabtay madaxweyne la dhahaayo Joseph Stalin. Joseph Stalin nin madax adag buu ahaa oo qof ka daba hadli kara ma jirto. Madaxweyne walbo riyadiisu waxay tahay in ay shacabkiisa ka dambeeyaan, askarta mase dowladda dhanna ay ka dambeeyaan, wuxuu dhaho ay qaataan, ay ka cabsadaan. Ninkaaneeto dowladda oo dhan way ka baqi jirtay, askarta way ka baqi jirtay, adduunyada kalena way ka baqi jirtay. Waxaa usii dheeraa gurigiisa markii la imaado, hooyadiis, aabihiis iyo caruurtiisa way ka karkari jireen. Hadda qof hooyadiisa ka baqayso shar uma yaro. Madaxweynaha Joseph Stalin waxaa u yaala hal sharci. Sharcigaas qofkii jabiyo, qofkuu doono ahaado, adaa isku keenta waxaa ku dhacda, mase halagu daldalo, mase halagu toogto, mase halagu jarjaro, ciddaa doontid oo macla hooyadiisa ahaato. Sharcigaas wuxuu ahaa hadduu hal mar qolkiisa jiifka galo, qof usoo gargaraaci kara ma lahan. Waxay raba ha dhaco, qof usoo gali kara oo hurdada ka qasi karta ma jirto. Taariikhdu markay ahayd Maarso 1deeda 1963da, waxaa dhacday Joseph Stalin madaxweynaha wuxuu ka imaaday shaqadiisa iyo wax walba uu soo gudan jiray oo normalka ahayd buu ka imaaday. Gurigiis buu imaaday, qolkiisa iska galay, wuu isku soo xiray. Hadda sharciga yaalana waxay tahay in qolkiisa loo garaacin wax walboo dhaco. Qolkiisu iskaaga jiray, habeenkii ku jiray. Subax baa la gaaray, wax soo kiciya ma lahan. Dadka dhan waa iska aamuseen. 1 saac, 2 saac, 6 saac baa la gaaray duhurkii, 11kii baa la gaaray galabnimo, wax shanqar ma lahan, ma soo kacayo. Waxaa la gaaray habeenkii 1 saac, habeenkeeda kaleetuu galay baa la gaaray 1 saac, weli shanqar ma leh. Cid isku dayi karto ciddiisa, walaa askarta banaanka ilaalisa bodyguardskiisa, walaa dadka ku xigo, ra-iisul wasaare wuxuu doona ahaado, cid u gali karta ma lahan. Waa la isku dheysanaya, waxaa la dhahay, "War maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay?" Habeenkeeda 5 saac baa la gaaray. Habeenkeeda 6 saac markii la gaaray habeenkii dambe baa hal nin baa wuxuu go'aansaday, "Maya, ninkan wax ku dhacay ma kaseeno, waxay dhacay ha dhaco, anaa u gargaraacayo." Gow gow gow, asoo gargariiraya saas kakakaka saas wuu garaacay, wax jawaab ma lahan. Mar labaad buu ku celiyey, gow gow gow, saas buu ku yahay, saas hadda saas cabsi, ilaan sharcigaas qofkii jabiyo wixii ku dhacay waa la wada ogyahay. Mar labaad buu garaacay, wax furaayo ma lahan, shanqar gudaha ka yareys male, wax male. Markaas wuxuu dhahay, "May, waxbaa qaldan." Albaabka fag buu siiyey. Albaabka fag markuu siiyey, wuxuu arkay madaxweyne Joseph Stalin oo qalalay, oo dhulka yaalo, sariirtii kasoo dhacay, oo kaadidiisa ku dhex jiifo, kaadidiisa ku dhex jiro, yacni situation xun, stroke oo saas u fadhiyo, oo situation aada u foolxun badan ku dhex jiro. Xilliga bay qabteen oo la carareen, hospital baa la geeyey, emergency. Markii la fiiriyey wixii adiga waa lala tacaalay, cabaar wuu soo ficnaaday. 2 beri kadib, hal beri wuu soo ficnaaday, sidii uu dhaamay. 4 maalin kadib Joseph Stalin, madaxweynaha Ruushka, wuxuu la dhintay jiradaasi strokegaas. Hadduunan sharcigaas soo dejin lahayn mise waxaas uuna la imaan lahayn, waa laga gaari lahaa subaxdii markii 2 saac, 1 saac la gaaray, mise way booqan lahayn markasta qolkiis, marmar bay ogan lahayn, way ka warhayn lahayn, ilaa madaxweynihii waaye. Sidii adiga sidii buu ku dhintay. Hadda waa kay asaga gacantiisa isku dilay, sharcii wuxuu dejiyey buu la dhintay. Ummadda dhan se uga karkaraysay. Imagine hadduu u gali laheenba, sidaasuu iskaaga dhiman lahaa, soo saas u yaalo bay ugu tagi lahayn oo meed eh. Marka yaa qofba dad qaar ayaga gacantooda isku dilaan, waxay keenaan mise waxay go'aansadaan mise waxay la imaadaan uun isku dilaan. Marka sheekadeena maanta halaas bay ku saabsaneed. Yaa sheeke aada u gaaban waa ogahay, laakiin insha Allah sheekooyinkii waa soo badin doonaa, research wax baa sameyn doonaa insha Allah. Idinkan sameeya Joseph Stalin. Ya waan salaamaya insha Allah. Muuqaal kalena ku kulmayna, waxaan naga tagayaa peace and love. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hey, don't just enjoy my videos, you better subscribe, okay? Yeah, aad baa umahadsan tahay. Peace and love.